Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhamaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysa, kusoo dhawaada barnaamij kooban haddana xiiso badan. Waxaa weeye maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa barnaamijkan laba qolo oo si toos ah markan loogu qalab qaatay in laga takhalluso. Qolo waa qoladii la odhan jiray Murusade ee anigu aan ka dhashay, waxaa weeye hala tirtiro ayaa timid. Qolada kalena waxaa weeye nimankii la odhan jiray Digil iyo Mirifle oo aan maalin dhaweyd idiin sheegay, iyaga iyo nimanka la yidhaahdo Daarod Ismaaciilba in bedelista dastuurku duulaan gaar ah ku tahay. Dhammaystirka dastuurka iyo bedelista dastuurku waa inay ku kala socnaadaan. Nimanka meesha jooga waxay leeyihiin dastuurkaanu dhammaystiraynaayo mudduu qabyo ahayo, waxaa weeye isagoo dhan baa maaragtay la dhammaystirayaa, laakiin qorshuhu intaas waa ka ubuc weyn yahay oo waxaa la doonayaa dastuurka in la bedelo 90%. Waayahay, labada qolo teen ku hormara. Raxan Weyn baan ku hormaraya, tolkii baa ii dambeeya. Nimankii Raxan Weyn waxaa weeye maalin dhood waxaan idiin sheegay in muxuu ahaa bedelista dastuurku ay baabi'inayso jagadii guddoonka baarlamaanka ama guddoomiyaha baarlamaanka. Guddoonku waa saddex qofood, laakiin guddoomiyaha dhaho jagadii guddoomiyaha ayay baabi'inaysaa nidaamka hadda la qaadanayo ee ah madaxtooyada. Nidaamka dalka ka jira wuxuu ahaa nidaam baarlamaaniya ayuu ahaa, laakiin hadda nidaam madaxtooyaa la qaadanaya. Nidaamkaas madaxtooyadu wuxuu baabi'inayaa ama uu hoos u dhigayaa awooddii guddoomiyaha baarlamaanka, oo waxay noqonaysaa markaas in meesha uu yimaado madaxweyne isku ah madaxweyne iyo ra-iisul wasaare. Waa markii ra-iisul wasaaraha laga taqaluso la yidhahdo waxaa la qaadanaya madaxweyne ku-xigeen. Marka waxaa marka awoodda yeelanaya madaxweynaha awoodda yeelanaya. Waxaa weeye baarlamaanku wuxuu noqonayaa shuruuc marka loo baahdo ama heshiisyo ama waxyaaba noocaasa wadamada kale, macnaha markii lala galo heshiis waddan lala galo kale in loosoo gudbiyo la yidhahdo meel mariya. Baarlamaan khafiifa isagoo aan awood badnayn, haddii la doonana laga maarmaba oo la yidhaahdo muxuu ahay markay xoogaa qaylqayliyaan madaxweynuhu kala diri karo. Heerkaas in la gaarsiiyaa la rabaa. Waxaa weeye marka taasaan idiin sheegay. Taas marka waxay si toosa u baabi'inaysay Raxanweynta ama Digil Mirifle. Raxanweyntaa qaada, Digil Mirifle ku qaataan, laakiin kursigan inta badan waxaa ku fadhiisataa ama 100% ba ku fadhiisataa Raxanweynaa ku fadhiisataa. Nimankaas Raxanweynta marka waxaa weeye duulaankii labadaa lagu soo qaaday nin la yidhaahdo Cabdulqaadir Nuur Xuseen Maax, oo aan u malaynayo anigu inuu Habargidir yahay, ma hubo. Ninkaas waxaa weeye markii hawada lasoo gelinayo waan ogaa Murtida Maanta barnaamij la yidhahdo oo Yuusuf Sheekh Cali Samatar miyaa la yidhahdaa, maaqaan, nin la dhihi jiray waagii dowladda uu sii dayn jiray ayaa waxaan ka maqlaynay xilliyadii burburka idaacadaha Habargidirta iyadoo ay soo qaadanayaan ninka oo kaas way ka gudbeen. Kolley kaas qolo ahay anuu garamayo. Marka Cali Samatarkaas ayaa waagii hore wuxuu soo dayn jiray barnaamij la yidhahda barnaamijka Murtida Maanta. Murtida Maanta ninkan ku bartay Cabdulqaadir Nuur Xuseen Maax. Haddana waxaa la leeyahay waxaa weeyaa la yidhi hay-addan ayuu ka yahay guddoomiye. Hay-addu maxay tahay? Hay-adda waxaa la yidhahdaa hay-adda uu guddoomiyaha ka yahay ninkan hadda goor loo magacaabay iyo xilli dadka hoosta laga soo gelsho garan mayne. Waxaa weeye hay-addan idin akrinaya oo horta ninkani madaxda ka yahay. Hay-addan waxaa la yidhahdaa Akadeemiyada Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta, waana hay-ad dowladeed oo madax bannaan. Waa meesha lagu qoray buu ku leeyahay af Soomaaliga. Waa hay-adda ka mas-uulka ah buu yidhi ilaalinta af Soomaaliga sida uu baarlamaankuba mas-uulka uga yahay xeerdejinta. Waa xarunta lagu hirgeliyey af Soomaaliga 1973-dii. Calaa kulli xaal hay-addaasuu ninkani madax ka yahay, dhowrista af Soomaaliga muxuu ahay mas'uul ka tahay ninkani. Marka wasiirka cadaaladda, nin daciifa oo liita oo tacbaan anigana dad ii xiga oo la yidhaha wasiirka cadaaladda oo ewel annaga nala dul saaray ayaa reerka meesha u fadhiya oo la yidhahdo Xasan Habargidir. Ninkaas Xasan la yidhaahdo, Xasan Macalin Maxamuud, ayuu warqad u diray oo hadda ku tilmaaman wasiirka cadaaladda iyo dastuurka. Marka muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay afka rasmiga ah ee dalka waa af Soomaaliga.
Maxaa tiri? Si fiican u dhegeyso. Wuxuu ka codsanayaa marka, wuxuu yidhi halkan warqad furan buu yidhi oo ku socota Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka: afka rasmiga ah ee dalka waa af Soomaaliga maxaa tiri. Sidaas darteed ninkan waxaa laga codsanayaa in uu u gudbiyo baarlamaanka Soomaaliya in muxuu ahay toy kelmad meesha ku qorayd 63 sano lasoo dhaaf meesha laga tiro, sababtoo dastuurka Soomaaliya lixdameeyadii waxaa lagu qoray af Soomaaligu wuxuu kala baxaa maay iyo maxaa tiri. Maayga markaas luuqad lagama dhigan kale, laakiin waa lahjad, laba lahjadood. Af Soomaali waa af Soomaali, laakiin waxaa la yidhi laba lahjad ayuu leeyahay oo lakala yidhahdo maay iyo maxaa tiri. Marka ninkani wuxuu qabaa afguri inay tahay aysan lahjad gaarsiisnayn maaygu, aysanna u qalmin in dastuurka ay ku qoraato. Marka wuxuu leeyahay gebigeedaba idhid meeshaasa laga yidhahdo oo ha lagu qoro luuqadda af Soomaaligu waa hee maxaa tiri, wax kale ma jiro. Wixii kale afgurigu waa badan yahay, dad badan ayaa afguri isticmaala. Marka wuxuu yidhi tan bilaasha kor loogu soo qaaday hoosa loo celiyo. Ujeedadu wax kale maahe, waxaa weeye yarayntii iyo meelka saaridii Digil iyo Miriflaha, si gaar ah Raxweynta ayaa meesha ka socota. Hadda ogow, nimankaas Digil iyo Mirifle baarlamaanka cid uga badan ma jirto. Koonfur Galbeed 77 xildhibaan baan u malaynaya in lagu soo doorto. Waxaa weeye marka haddii nidaamkii baarlamaanteeriga waa laga guuraa la yidhi oo madaxweynea loo guurayaa, madaxtooyaa loo guurayaa la yidhi. Halkaas waxaa weeye iyaga awoodoodii guddoomiyaha baarlamaanka ahaayee awoodda lahaayee lala hadli jiray ee la dhihi jiray war baarlamaanka maaragtay iga celiyo, waxaa weye waxaas meeshay ka baxeen. Xukuumadda u ansaxaa ma jirto, xukuumadda la xisaabtama ma jirto, waxaasoo dhan meeshaa laga saaray. Haddana waxaa la yidhi lahjadan mayga la yidhahdo gebigeedaba maqli ma karne, ha laga saara meesha. Horta bal Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maxsuur raadiye, ma Habargidir baa? Hadduu Habargidir yahay, raalli ahaada, waa filanaynay, waa filanaynay, waxaan ka filanaynay ayuu la yimiday. Waayahay, qodobkaas halkaasaan uga gudbayaa. Waxaan u gudbayaa qodobka labaad. Mursadow waxaa weeye waa sii yaryaraanaysaa, saad usii yaryaraanaysay, meel walba lagaaga soo garaacay. Maanta waxaad maraysaa gobolkii Banaadirna in lagaa sifeeyo. Shalay waxaa lagaa soo sifeeyey ama hoos lagugu dhigay Galmudug. Galmudug Mursade wuxuu uga jiraa kaalinta saddexaad, halkaasaa la geliyey. Kaalinta koowaad waxaa ku jira nimanka la yirahdo Habargidiraa ku jirta oo madaxweynaheeda u taagan. Kaalinta labaadna waxaa la geliyey Mariixaan. Mursade Mariixaan marka la yidhahdo deegaanka meesha ku yaallana laba jeer Mursadaha ka deegaan weyn. Laakiin hadda anu Mariixaan duulaan kuma yihi, sababtoo dood kalay keeneen. Doodda kalay keeneen waxay ahayd Galmudug oo dhan waa Hawiye, marka laga reebo xoogaa yaroo dir ahoo iyaguna ku jira. Galmudug oo dhan maadaama Hawiyata, anaguna aan nahay nimanka keliyo Daaroodka kala jooga oo Hawiyow wax fiican siiya. Marka Mursaduhu wuu aqbalay in Mariixaanka laga hormariyo, dhibaata ma jirto. 16 xildhibaan la siiyo, Mursadaha la siiyo 12 xildhibaan, halkaasa kaalinta saddexaad uu ku galo. Aqbal iyo ajiibaan balleenaha, sababtoo ah annagu martisoorka kuma xubin. Dad kale oo naga koreeya hala qurxiyo haddii la yidhaahna, waxaa weeye de sharafta, ilaalinta sharafta Hawiye annaga u horeyna, dhib ma laha. Laakiin dulmi kale halkaas noogala sii sameeyey muxuu ahaa? Iyadoo madaxweynaha Galmudug loo tartamin oo Habargidir keliya u tartanto, madaxweyne ku-xigeenka Mariixaan keliya u tartaman, qolo kale aysan ku challenge garayn, ayaa innaga waxaana ku challenge gareeya guddoomiyaha baarlamaanka Wacayslaa la keenaa. Markaan anagu guddoomiya baarlamaanka inaan maarata tartanna ay ahayd oo saddex afar noo Mursa inay ku tartantay meeshay ahayd, Wacayslaa la keenaa oo toddoba xildhibaan meesha ku leh. Hadda 12 baan jooga anigi, 12, 12, 10, 10, laba kusii dar, 12 anigoo jooga, toddoba xildhibaan Wacaysloolaha la keenaa. Dhul ahaana tariiq yar degan, tariiqa soo mataqaanaa, jidka yaroo labada beerood dhex maraa la yidhaahdaa. Badda Mursadaa ku dhow, xeebta meel yidhahdo dhul yaroo bannaan oo yaroo tariiqoo saas Wacaysluu degeen. Haddaa tira xaggee degantaa, wuxuu ku leeyahay ka bilaabuu ku leeyahay maray suuday ilaa Xarar Dheeraan jooga. Waa runtii, way dheer tahay saas, laakiin waa dhululo, dhul sidiisaba saas u yaallo, laba beerood dhexdood camal u degan yahay, meel yar ayuu ka degan yahay, sababtoo dad yarba waa. Toddoba xildhibaanay meesha awood ahaan uga heleen oo layidhi bal intaa qaato. Toddobadoodiyey marka 12 xildhibaano lay kula tartamaa. Anigu kan 16-ka leh lama tartami karo, madaxweyne ku-xigeenka isuma sharxi karo. Midkan kaloo dhowr iyo labaatanka leh oo madaxweynaha u sharaxan lama tartami karo. Waxaa la meeshu ragay u xiran tahay. Dulmigaasna meesha waa nolo kaga sameeyey, wax kale maahee, hoos u dhigis weeye. Mursaha meesha laga saaro, gafuurka laga garaaca gebigiisaba. Galmudugtaas dadku ogeedeen Banaadir la isugu yimid. Marka Banaadir waxaa weeye nimankii Habargidir waxay aad iyo aad awoodda u saareen In ay gobolka Banaadir ka dhaqdaan kaalinta labaad. Dagaalkaasi hadda ku jiraan xilli waxayna soo mareen 98-kii. Waxaan xusuustaan shirka Qaahira markii laga soo laabtay, shirka la isugu yimid gobolka Banaadir oo masaaradu ay damacday inay Banaadir maamul u samayso, xoogaa hogaamiye kooxeeda berigaas joogay. Waxaan xusuustaa iyadoo Maxamed Qanyare Afrax shirka uga baxay in Habar Gidir shirka ay fadhida awgeed, oo yidhi Abgaalow cadaalad darrowga kulanka ku bilowday. Marka waxba ma wada dhisan karo. Maxaa dhacay halkan? Habargidir maxay ka qaban? Ma guri dowle iyo guri Daarood oo la degan yahay deegaan lagu noqonaya? Labadaas guriga deganta Habargidir, hal sheegta guri saddexaad deganta. Intay guriga ku leedahay magaalada ma Habargidir degan tahay? Haa, waa degan tahay. Xagee ka degan tahay? Guri dowlo iyo guri Daarood ka qaxay degan tahay. Labadaasna waxaa weeye deegaan ku noqon mayseen. Waa walaalaheen, waxna uma diidanine, deegaanka dadka ha wada hadlaan. Uu Qanyaro nimankan meesha marka Raxamaraa maqnaa, nimanka Banaadirigaa maqnaa. Wuxuu yidhi booska Habargidir fadhido ha la keeno Banaadiriga, nimankan Shangaani Xamarweyne leh ha la keeno, iyagaa soo fadhiistaan, Abgaalo soo fadhiisto, Mursadaa soo fadhiisto, aan tashanna inagu. Annagaa maxaa reer Banaadir ah, maqaamka caasimadda ee waxaan samaysanaya degada saan furay airport saan furay, annagu aan ka tashanno. Hadhow markii gola deegaan iyo waxaa la samaystay layidhaha Habargidir bannaankaasi lagu sugaya, waa walaalaheen, waa maamuusaynaa, waxbaan siinaynaa, laakiin inay nala go'aamiso cadaalad darro waayo. Waxba nala go'aamo ma karta. Markii bannaanka u baxdo bahalka Abgaalaya hoos ugu jeestay. Qanyaarna warkiisu waa la fiican yahay, Habargidirna kuma dhaco inuu runta u sheego, yidhaha war ninka waxuu sheegaa sax waaye, nookood fura. Abgaal intaas waa awoodi waa. Haddaad aragto Abgaal Soomaali ha heraa heraa, haddaad aragto jacayl Habargidir kama aha, ee gafuurka ka garacdo wadnaha bisil ka baqaya. Marka Habargidirtu say u challenge garanaysa Abgaalka beriga Cali Mahdi la doortay, ninkii ugu horreeyay Abgaalo madaxweyne loo doorto ahaa. Ninka hore kasii horreeyay Adcadde Mudulood buu ahaa, laakiin nin Abgaala ninka ugu horreeyey la doorto wuxuu ahaa Cali Mahdi. Habargidir waa qaada weys, watii dagaalka adag la gashay oo tiri ma noqon karo dameerka dameerku dhalay, ma noqon karo maxaa waye madaxweyne. Annagu berigaas waxaa weeye Habargidiraan kasoo horjeesan, waxaan tug baa tihi nimankan daaye. Waqtii laysla keen karbaasho dagaalku la wada qabsaday. Okay, shalay halkaasii joogta. Marka Habargidir Abgaal waxba uma ogolayn. Marka laysla gadgadoomay, laysla gadgadoomay, laysla gadgadoomay, dadku dagaalka ka dhacay magaalada Muqdisho marka dambe magacyada qabiilada lagu dhijiyey wuxuu ahaa keliya dowlad iyo dadka taageersan iyo mucaarad iyo dadka taageersan. Urur mucaarad oo Caydiid hogaaminayay, Cali Mahdina wuxuu hogaaminayay qaybtii dowladda. Marka kadib sheekooyinaa loo bedelay, qabiilaa loo bedelay, laakiin aragtida kow lagu dirira taasay ahayd 91-kii la isku qabtay magaalada Muqdisho. Okay, dowladda Cali Mahdi waa tan tallaabo qaadin oo waa tan idin hore kaga sheekeeyo cagadhiigu deganaa, waa tii inta laga Caydi isku hareeriyo inuu qabto Cali Mahdi damcay. Waa tan u gurbanaan oo kootoonaa nooga dhimatay. Waa tan u gurbanoo kasoo bixina meeshii oo muxuu ahay aan u gudbinay Kaaran u gudbinay Cali Mahdi berigaas. Marka waa tii saas ay yeeleen. Dagaalkii markuu socdo taas waxba lagu kala qaadi waayo, Caydidii Cali meesha lagu kala adkaan waayo, waxaa weeye bahasha socon weysa. Habargidir way fiirisay, way fiirisay, Abgaal subaxan ka sabreyna aragtay. Go'aan waxay qaadataa marka Abgaal inay tiraaniyo Abgaalu kaalinta koobaad kuguma haysto, kaalinta koobaad adigu iska qaado. Haye, waa yahay, dadkii la deganay awe, waa yahay, waa ogolahay inba hal shuruud. Haye, kaalinta labaad anaa ku jira, dadkan kale Mursada iyo reer Xamar iyo yaan maqlin. Abgaal taasuu aqbalay. Taas markuu aqbalana Abgaal Mursada intuu yimaad dhihi marka Habargidiraa kaa horeysa, laakiin iyadiyow empower gareeyey oo dowladnimadii ku empower gareeyey. Waxaa weeye marka taas waxay keentay in maanta markii ugu horreysa waa xukunkan hadda muxuu ahay ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud, markii ugu horreysa nin Habargidiru sheegto inuu yahay kusoomiyaha kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waa marka ninka guddoomiyaha uu baxo bannaanka jiro. Weligeed waxaa weeye Habargidir meeshaa sooma gaarin. Hadda bal fiiri meesha ayaan dhaweed waan ka hadalnay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye arrinkaas arrin khalad ku dhacay uu ku tilmaamay. Markii kolley dee akhyaartu ay la kulantay, wuxuu yidhi war aniga muxuu ahay tuy Mursadow idinma dulmin, gudoomiye ku-xigeenka koowaad waxaa ah Ciise Guure, warqadda kusoo qorday waa yeeli doonaa, waa yeeli doonaa. De waxaana waa wax shir looga heshiiyey oo waxaa weeye gole war lagu gaaray weeyaan. Waxaa la yidhi Habargidir dadka hadda hasii yani hasii aqbalaan dhigaha dadku. Maxaa waxaan dhan loogu ordayaa? Waxaa soo socda samaynta maamulka gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir marka la sameeyo ayaa hadhow waxaa la rabaa xubinti koobaad mar kale in la yidhahdo Abgaalow adigu qaado. Heshiiska ay ka dhexeeya weeyaan. Abgaalow number one adigu qaado. Haddii meeshaan ay madaxweyne yeelayso iyo maamul goboleed noqeed wax kale noqeeba, xubinta koobaad adigu qaado, laakiin xubinta labaad aniga waaye. Maadaama marka kusimaha gobolka uu markasta ahaan jiro nin Mursado ah oo ku-xigeenka koowaad Mursado yahay, waxa weeye hadhow dadka way ku adkaanaysaa. Waxaa la leeyahay nin halbar soo booduu noqonayaa ninka Habargidir.
Oo la rabo inuu ninkaas ku xigsada Abgaal. Waxaa weeye marka si loo aqbalo hadda ayaa waxaa laga dhigay sabciyataan. Mar waxaa la leeyahay gudoomiye ku-xigeenka, yani kusimaha gobolka Banaadir waxaa weye Ciise Guure. Mar waxaa la leeyahay waa Yabo. Marba si saasaa hadda la samaynaya, dadka dhagood inay aqbalaana la doonaya, sababtoo meeshan waxaa la rabaa maamul in laga sameeyo. Maamulkaas marka la sameeyana, number one Abgaal, number two Habargidir, number three-na Murusade dalq lagu siiyaa la rabaa. Barta Galmudug laga geliya dalq inuu ka yidhahda la rabaa. Waxaa weeye marka bal eeg hadda warqadan shalay 12-kii December wey. Wuxuu leeyahay Muqdisho, 12-kii December 2023, kusimaha uu yidhi duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, mudane Maxamed Axmed Diiriye Yabo, ayaa tababar usoo xiray buu yidhi. Wuxuu yidhi guddiyada nabadda qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaas waxaa qoraya warbaahintii waxa weye gobolka Banaadir wey, waa beesha gobolka Banaadir ku taala. Ciise Guure meeshuu dhegawan yahay saasuu usoo fadhiyaa, waa jooga ugu yaama maqna. Sida sharcigaana waxaa weye gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir koowaadna isagaa ah, kusimaha duqa magaalada Muqdishona isagaa ah iyo guddoomiyaha. Laakiin maadaama Xasan Sheekh si uu u fuliyo rabitaanka Habar Gidir uu annaga naga soo xusha laba ninoo meyd ah, Xasan Macalin Maxamuud oo meyto ah, Habar Gidirtuna dhashayba oo wiil Habar Gidir, iyo Ciise Guuro meyd kale ah, maadaama naga soo xushay, waxaa weeye waxaan ha ka hadlin baa layidhi, sababtoo ah waxaa laysu diyaarinayaa maamulka gobolka Banaadir. Marka waxa soo socda ogaada, Murusadu haddaad maanta aamustaan oo Ciise Guure qaarkiin ay jufo ahaan, qaar badan ay soo wacay dhud maran ka had oo nidhi warniw ninkaani waxaa weeye Mursada meel xun ku furaya. Qaar badan ay soo wacay oo jufa isaga ahaan u difaacay, waxay leeyihiin niman Abakaraa beesha joogi jiray, Cabdisaaq Kabayrow ma kamana hadli jirine, maxaa ninkan maxaad ka rabtaa? Jaa waxaa weeye dagaal annaga dhexdeena laga abuurayo, dadka waa loo laqimay. War haddan ku celaa maaluud noo idin weligii inta meel soo fadhiistay jufadaas Mursade ayaa jufadaas kaloo Mursade ka fadli badan, ka awood badan, ka xiniyo weyn ma dhihin. Xaaji Xasan Gardheer hadda kahor waxaa layidhi nin baa ku yidhi ugaas qola kalaa, laangaabta Mursade bar, maya, lafgaabta dheh, laangaab adeegsanaan ogey, lafgaabta Mursade ibar wuu yidhi Xaaji Xasan. Marka wuxuu yidhi yaa layidhi Mursada lafo iyo ugaaska mid wahay maaqa, Ugaas Farcadde ama Xaaji Xasan, labada midkood. Wuxuu yidhi Mursada lafo kala dheer ma lehe, adigu ciddaad habtay weydii yaad u baahanta. Waxaa weeye marka anigu weligay kalama fadilin, kamana shaqeeyo jufaysa, kama shaqeeyo, laakiin waxa aan ilaalinayna waxay tahay masiirka dadkaanaan ilaalinayna, masiirka dadkan iyo meesha lagu furayo iyo wiilkaan wiilkiis waxa u dhaxli doonaan ka fikirayna. Marka jufo nin meyd ah oo baktiya oo dhintay waxa weye walaal waa ku taageen. Ciise Guure wuxuu nagu yahay halis, Xasan Macalin wuxuu nagu yahay halis, waana labada nin oo meytada ah oo Xasan iyo Habargidir naga soo xusheen, ayna doonayaan masiirka wiilashiina hadda nool iyo kuwa dhalan doonaba inay ku baabi'iyaan. Marka waxaan leeyahay waxaan ha aqbalina, ku dayis baa la yidhahdaa. Maanta haddaad aqbashaan in kusmaha gobolka Banaadir Yabo uu noqdo, biri aqbala oo ha ka murmina in maqaamka caasimadda iyo masiirka gobolka Banaadir markii yani hadhow la sameeyo la yidhahdo number one nin Abgaalo waaye, number two-na waxaa weye nin Habargidira waaye, three inaad gasho Mursada hadhow ha ka doodi. Haddaadan maanta diidin, walaaltinima hadday jirto oo hawiyanimadii iyo wixii aan intaa wada wadna ay jiraan, caqligu wuxuu sheegayaa oo sida saxda ay tahay, maadaama Soomaaliya cabir cusub laga sameeyey oo Habargidir ay haysato maxuu ahatay Galmudug oo layidhi madaxweyne ka noqo adugu boqortooyaha ku ahto madaxweyne weligaa ka ahow, oo nimankii Abgaal Ismaan ay haystaan meesha la yidhaahdo maxuu ahaytay Hirshabeelle, oo nimankii Xawaadle ay ka riixdeen oo yidhahdeen halkaas annagay nagu fiican tahay ila hunguri Abgaal lagulama heshiiye. Waxaa weeye oo madaxweynihii federaalka Abgaal u taagan yahay, magacii Hawiyo dhan markay timaadana uu leeyahay roy aniga halaysiiyo, oo haddana la yidhi bal hadaaye. Caqligu wuxuu ahaa Murusade automatically gobolka Banaadir inaan lagula murmin. Hadda deegaanna isaga ah, isagaa deegaan maca Abgaal Ismaanka Mursadaha uga soo horreeyey. Hadda korankada inaan ku laabana ma rabno, ma fahamtay? Deegaan maadaama uu yahay, uuna yahay ninka muxuu ahaytoy aan maanta maamul goboleed madax ka ahayn, waxay Banaadir inaan looga daba dhufin, Banaadir Mursada uga dambaynaynaa. Walaaltinimada rasmigu taasay ahayd, laakiin waxaan lagu quurin inaad xataa number two aad ka gasho gobolka Banaadir. Tuugiya hadda la ciriirsanaya, waxaana dhan loo sameynaya maalin kasta wiil yaroo maxuu ahatay kusidaa amniga, waxaa la gudoomiye ku-xigeenka amniga, wiil ah gudoomiye ku-xigeenka amniga. Xataa waagii hore maba jirinba jagadaanu, xataa ma jirin xilliga Maxamed Siyaad Barre kale iyo waxaas ma jirin. Waxaa weeye waxaa jiray guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ninkaas waxaa qaybta maaliyadda xukumaa jiray.
Waxa weeye marka jagadu jaga la abuuray, shala waa la abuuray si meeshaan muxuu ahay dad badan oo waxba meeshaan ku lahayn xuquuq looga siiyo. Iyadiyaa marka hadda in lagu dhaafaa la rabaa. Waxaa weeye marka ama aqbal oo waxaa waaye Ciise Guuraca laga rabaa, Ciise Guuraca laga rabaa intaan leenahay. Waxaa weeye baasha lagu kala kaco ama indhaha bakac kala siiya ee shaksiga xune meesha fadhiya, ama Xasan Macalin oo kale ama Ciise Guur oo kalea. Mursada waxaa weeye mowqif cad ka qaata, mowqif cad ka qaata. Waxaad tirahdaa, war ummaddan ma mateli kartaan, meesha noo baneeya, wejigii gubay meesha noo baneeya dhaha. Nin wanaagsanaa na anfacaya annaga, nin wanaagsan oo meeshaan kasoo muuqan kara. Dhegaysta kelmadaan kusoo gabagabeynaya. Maaldood kulan baa ka dhacay gobolka Banaadir. Kulankaas waxaa looga hadlayay masiirka Muqdisho iyo maamul sidii loogu samayn lahaa. 13 qofood baa kasoo qayb gashay. Yabah waa fadhiyey, Madaalo waa fadhiyey, waxoo dhan way fadhiyeen. Habargidir iyo Abgaalay ahayd ka meesha fadhiyey. Ciise Guure cid u yeertay ma jirto. Hal nin oo Mursadaha ka qayb galay, ninkaasuna maamulka gobolka Banaadir kama tirsanayne, waxa weeye si kale ku yimid. Yarkan la yidhaha Cabdiraxmaan iyo Sheeg Cabdiraxmaan Caynte oo Heritage ka socdaa meesha yimid. Ninkaas marka meel kale ku yimid, si marka haddii la qabsado la yidhaha, war maxay tahay hawsha meesha aad ka wadaa Habargidir Abgaalow, ay dhahaan may Mursada waa fadhiya, ayaa isaga loo keenay. Dal kale kala ahaayeen. Heritage ninkaasoo ka socdaa ka qayb galay. Ciise Guure Bahluul maba ogaaba meesha wax ka socda, shirkaba waa laga qarsaday, innagaa ogaanay. Waxaa weeye marka masiirkii Banaadir meel looga hadlayo ayaan Mursada fadhin. Habargidir Abgaalaa fadhiya, isu jiibinaya, iyaga unbaa wax kala googoosanaya. War Mursadow, indhaha kala fur. Waxaa weeye dagaal Digil Mirifle odukuna maanta haddaad aqbashaan, idinkoo baarlamaanka awooddaas kule aad aqbashaan in maxaa lahjadiinni meesha laga tiro oo waxaa laydiin quuri layahay, luuqad laydinma dhihin walba meesha maxaa layidhi af Soomaaliga wuxuu kala baxaa maay iyo maxaatiri, waa labadaas lahajadood. Tana la tiraa la joogaa gebigeedaba, mayda yaanaan maqlin meeshaa laga saaray, maxaa tira lagu soo warku maraya. Haddaad maanta diidi weysaan, waxaa weeye berri meeshay gaartaan arkaynaa barnaamijka intiisa.